Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aanka kariimka fii suurati Alaxzaab, Ilaahay wuxuu ina faray subxaanahu wa tacaala inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallino. Salliga nebiga qiimihiisu Allah ina dareensiinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salliga Ilaahay uu nebiga ku salliyaa waa hanaa'uhu calayh wa raxmatuhu calayh, waa inuu Allah ammaano ama uu u naxariisto. Laba macno ayuu leeyihi salligu markuu ka yimaado Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala: waa ammaan Ilaahay uu ammaano addoonkiisa iyo raxmad Ilaahay uu u naxariisto addoonkiisa. Markaa malaa'igtu way u ducaysaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, Allahna waa ammaanaa oo wuu u naxariistaa. Idinkuna nebiga ku salliya sala allahu calayh wasalam oo ugu duceeyo Ilaahay inuu ammaano oo uu u naxariisto. Waxaa ku soo arooray fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla raximah llah, wuxuu yihi: waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujra, saxaabigii jaliilka ahaa Kacab ibnu Cujra. Markaasaa wuxuu igu yidhi: alaa uhdii laka hadiya? Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja calayna faqulnaa: ya rasuula Allah, calimna kayfa nusalimu calayk, fakayfa nusalli calayka ya rasuula Allah? Qaala: faquluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wuxuu ihi Kacab ibnu Cujra, ardaygiisii taabiciga ahaa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaa uu la kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ma kuu hadiyeeyaa hadyad qaali ah, ma ku siiyaa? Waxaa nagu soo baxay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam maalin. Markaasaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, waanu garanaynaa sidaanu kuu salaanno, sideenu kuugu sallinaa rasuulkii Allow? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaan allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahu Nebi Muxamed u naxariiso oo ammaan, sidaad ugu iyo ehelka Nebi Muxamed saad ugu naxariisateed u ammaantay Ibraahim iyo ehelkiisii. Ilaahu Nebi Muxamed iyo ehelkiisaba barakee saad u barakaysay Ibraahim ehelkiisa. Innaka xamiidun majiid, waxaad tahay Alla la mahadiyo oo maxmuud ah oo majiid ah oo la weyneeyo. Salaadan iyo salligani waa afdalu salaa cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, salliga ugu fadliga badan lee nebiga lagu salliyo weeye sala allahu alayh wasalam. Salaatu libraahimiya ayay culammadu yaqaanaan. Salliga nebigu, walaalayaal, fadaa'il iyo faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaa ka mida fadligiisa iyo faa'iidooyinka salliga nebiga calayh salaatu wasalaam inaad ku hesho waxa weeye shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa yidhaahda markuu aadaanka maqlo: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiila alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, xallat lahu shafaacatii. Qofka ducada ay akhriya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ducada waxay dhahaan culammadu: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamed, salliga nebiga ku dhex jira sala allahu alayh wasalam, maxaa yeele nebiga magaciisii baad soo qaaday sala allahu alayhi wasalam, shafaacadeedaa xalaal u noqonaysa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu alayhi wasalam oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, ruuxa nebiga mar qura ku salliya Ilaahay 10 goor buu ammaanaa ama u naxariistaa subxaana wa tacaala. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya mara sala allahu biha calayhi cashra. Ninka mar qura igu salliya, Ilaahay 10 goor buu ammaanaa oo uu subxaanahu wa tacaala u naxariistaa. Salaada Ilaahay waa ammaan uu ammaano addoonkiisa ama raxmad addoonkiisa uu naxariisto. Culammadu xadiidka markay sharxeen waxay yidhaahdeen: aljazaau min jinsi alcamal, abaalgudku camalka noociisa oo kale weeye. Waayo, mu'minku isagaa nebiga u duceeyey, Ilaahay buu uga baryey inuu Allah ammaano Nebi Moxamed oo u raxmadeeyo. Allahna wuxuu ugu abaalguday addoonkiisa inuu inta uu nebiga siiyey sala allahu alayh wasalam uu u ammaanay ee uu u duceeyey nebiga, inuu Ilaahayna abaalgud ku siiyo oo isaga uu ammaano 10 goor ama 10 goor Ilahay uu naxariisto subxaana wa tacaala. Waxa weeye waa fadli aad iyo aad u weyn ruux Allah uu ammaanay ama Allah subxaana wa tacaala uu naxariistay. Waxaa ka mid ah fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu yimid Ubaya ibnu Kacb. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay xadiid. Nebigu saxaabada ayuu yihi: dadow, Ilaahay xusa oo Ilaahay xusa. Jaa'at araajifa tatbacuha araadifa, tii dadka dhulka la gariirinaysay oo qiyaamada baa timid, suurtii qiyaamada. Waxaa ku xigta oo daba socota suurtii lagaga soo baxayay qubuurta, tatbacuha araadifa, annafkhatu athaaniya, afuufidii labaad. Markaasaa wuxuu yihi Ubay ibnu Kacab: waxaan ku ihi rasuulkii Allow, salaadayda intee in laeg baan kuu yeelaa? Ubaya ibnu Kacab wuxuu lahaa xiluu ducaysto oo Ilaahay uu xuso. Markaasaa wuxuu yidhi: xilliga aan dikrigayga akhrisanayay adkaartayda intee in laeg baan xilligaa salaadaada u qoondeeyaa? Wuxuu nebigu yidhi: intaad doonto u qoonde. Rubuc haddaan u qoondeeyo ka waran? Wuxuu nebigu yihi: wixii aad doonto weeye, haddaad kororsatona way kuu khayr badan tahay. Saddex meeloodow meel baan u qoondayn, haddaad kororsato way ka khayr badan tahay. Saddex meeloodo laba meelood baan kuu qoondayn, haddaad kororsato way ka khayr badan tahay. Wakhtigayga nus baan ku siin, haddaad kororsato ka khayr badan. Gebiga wakhtigayga aan ducaysan jirayba salligaagaan ka dhigi buuri. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Idan tukfaa hamuk wa yukfara laka dambuk. Haddaad sidaa yeesho, laba ballanqaad baan aniguna kuu ballan qaaday: hamigaaga iyo murugadaada waa lagaa kafaynayaa oo Ilaahay baa kaaga fillaan doona, dembigaagana waa la dhaafi, buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ruuxa qalbigiisu cidhiidhiyoomo, hami iyo murugo dareema, adduunyadu ay ku cuslaato, nolosha adduunyadu ay ku soo cidhiidhiyoonto ama ay ku ururtaa, facalayhi bisalaati cala annabiy sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Salliga nebiga ha laazimo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hamigiisa ka laalaya oo ka kor qaadaya subxaana wa tacaala, waana u dembi dhaafayaa Rabbi jalla fii culah. Waa laba faa'iido aad iyo aad u weyn. Ruuxa salliga nebiga sala allahu alayh wasalam la yimaada ayaana fadliga noocaasi helaya, sida uu wariyey xadiidka Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Rasuulka sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam salligiisa faa'iidooyinka lagu helo waxaa ka mid ah inaad noqoto qofka nebiga ugu dhow ee ugu mudan. Nebiga qofka ugu dhow xidhiidh ahaan ayaad ku noqon salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, xadiidka warinaya Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canh, wuxuu nebigu yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata. Dadka waxaa iigu dhow oo iigu mudan inuu ila xidhiidho ruuxa salaada iyo salligiisu iigu badan yahay, ayaa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam Ilaahay inuu u diray ama u xil saaray malag u sheega nebiga cid kastoo ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna jala wacalaa inuu u xil saaray malaa'ig arlada marta oo nebiga sala allahu alayh wasalam salligiisa u qaybsan. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: salligaad igu salliyaysaan badiya, salligiina waa la ii soo bandhigayaa. Waxay dhahan: rasuulkii Allow, sidee salliga iyaga lagugu soo bandhigi adiga oo lafa noqday oo baaliyoobay oo dhammaaday?
Wuxuu nabigu yihi: ina Allaha xarama cala alard, ina Allaha xarama alard cala ajsaadi alambiyaa. Ilaahay wuxuu ka xarimay ambiyada jidhkooda ayaa Ilaahay uu ka xarimay dhulku inuu cuno, ayuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Markaa jidhkaygu ma dhammaan baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidaa daraaddeed waxaa ka mida fadliga salliga nebiga iyo faa'iidooyinka laga helo. Ducada laga horraysiiyo salliga nebiga waa duco maqbuulo ah, haddaanu ruuxu la iman wax kale oo iskii uga mamnuuca oo isaga naftiisa ka yimid. Haddaanu la iman, asbaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah salliga nebiga calayh salaatu wasalaam. Ninkii ducaysanaya rasuulku la kulmay, wuxuu nebigu yihi: cajila haada, uu degdegay ninkaas, waayo Ilaahay ma ammaanin, nebigana kuma salliyin. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: uu degdegay ninkaas. Dabeete nebigu saxaabadii buu la hadlo, wuxuu yidhi: hadduu midkiin ducaysanayo, Ilaahay ha ammaano oo ha mahadiyo, dabeedna nebigiisa ha ku salliyo calayhi salaatu wasalaam, kadibna ha ku ducaysto ducooyinka wixii uu rabo ee uu doonayo. Marka ducada salliga nebiga laga horraysiiyaa sala allahu calayhi wasalam waa mustajaaba biidni illaahi subxaanah, Ilaahay idamkii waa mustajaaba oo waa mid la aqbalayo weeye. Waa inaad arrinka noocaasi aanad u daymo la'aan oo aanay waxa weeye ku seegin fadaaisha iyo fawaa'idda salliga nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebigu xilliyada uu ugu fadliga badan yahay waxaa ka mid ah habeenka jumcadu soo gelaysa iyo maalinta jumcada. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca, maalmihiina fadliga badan waxaa ka mida jumcada, faakthiruu fiihi salaata calay, salliga aad igu salliyaysaan farabadiya baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Qofku habeenka jumcada ilaa maalinka jumcadu intuu dhammaanayo ee gabalka maalinta jimce ay dhacayso uu dhacayo, cadceedda jumce ay dhacayso, salliga nebiga intuu ka qaadan karo ha ka qaato, inta uu kordhin karo ha kordhiyo, inta uu farabadin karana ha farabadiyo. Maxaa yeelay faa'iidooyinka aynu sheegnay ee faraha badan leh oo dhan baa ku jira. Qofku marka nebiga magaciisa uu maqlo waa inuu rasuulka ku salliyaa sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: dad waxa u bakhaylsan qof agtiisa laygu soo hadal qaaday oo magacayga lagu soo qaaday oo igu sallii waaye baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Qofka nebiga ku sallii waaye markuu magaciisa maqlo, rasuulku ducadii uu iyo habaarkuu Jibriil habaaray nebigu aamiin buu u yidhi. Xadiidka saxiixa baa u daliila. Nebigu mimbarka ayuu fuulay, jaranjarada koowaad markuu cagta saaray nebigu wuxuu yidhi aamiin, jaranjarada labaad markuu saarayna wuxuu yidhi aamiin, jaranjarada saddexaad markuu saarayna wuxuu yidhi aamiin. Markii nebigu salaadii dhammaystay sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii waxay ku idhahdeen: rasuulkii allow, maanta waxaanu kaa maqalay waxaanaan hore kaaga maqli jirin. Qaala: wa samictumuuh, oo miyaa maqlayseen baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Qaaluu nacam. Nebigu wuxuu yihi: Jibriil baa ila hadlayey, waxaanuu igu yidhi: alla ha fogeeyo oo alla ha dulleeyo qofka labadiisa waalid agtiisa ay ku gaboobaan ama mid ka midii ku gaboobo ee aan jannada sababtooda ku gelin. Markaasaan aamiin yidhi buu nebigu idhi. Alla ha dulleeyo oo ha fogeeyo qofka lagugu soo ag qaado magacaaga ee kugu sallii waayo buu ihi Jibriil. Nebigu wuxuu ihi aamiin baan idhi. Alla ha dulleeyo oo ha fogeeyo qofkay Ramadaan u soo gasho iyadoo aan loo dembi dhaafinna ay Ramadaan ka baxdo baa nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Jibriil baa sidaa u habaaray, nebiguna aamiin buu u yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa daraaddeed salliga rasuulka ugu fadliga badan li waa kaynu sheegnay nebigu saxaabada uu baray. Waxyaalo kale oo adigu aad samaysatay ama aad macmashay salli nebi ma noqonayso. Waa in arrinta aad iyo aad looga foojignaadaa. Salliga nebigu waa cibaado, cibaadaduna waxaa laga qaataa hadal Ilaahay iyo rasuulkiisa. Salliga nebigu waa cibaado, cibaadada waxaa lagala kulmaa Allah wa rasuuluh. Cibaadadu wax la dhadhamiyo ruuxu wixii uu doono iska odhanaya maaha, ama way la quman tahay ama sidanaan weligeeba kusoo watay. Hadi laysat bicibaada. Cibaadadu waa qaala Allah, qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cibaado wuxuu moodayo ku daalo, qiyaamahana faramarnin la diro, waana khasaaraha ugu weyn. Nebi Maxamedna arrintaa uu inooga digay calayh salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, waman camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad.
Ninkii diinteeda ku soo dara waxaan ka mid ahayn laga aqbali maayo, waa lagu celin buu nebigu yihi. Waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka ku camal fala ee la yimaada camal aan shareecadayda waafaqsanayn oo aniga aan laygala kulmin oo anigu aanan sheegin buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam, waa camal lagu celinayo buu rasuulku yihi, laga aqbali maayo. Marka adduunyada intaad joogto weeyaan jaaniska xisaabtanku, adduunyada intaad joogto weeye jaaniska hubsashadu, waa adduunyada intaad joogto jaaniska waxbarashadu. Aakhire haddaad tagto waa xisaab iyo abaalmarin, ma jiro camal. Sidaa daraaddeed adduunyadaadu iyo ku dhammaan iyo cumrigaaga iyo waktigaagu waxaan shareecada nebiga waafaqsanayn sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Niyo fiican baan uga jeeday, Ilaahay daraaddii baa markaa igu kaliftay, cidna wax kaga dooni maayo, Ilahay baan wax kaga doonaya. Waa hadal macaan, laakiin cinda Allahi qiimo kama leh mar haddii Nebi Maxamed aad khilaaftay calayh salaatu wasalaam. Ilahay agtiisa qiimo kama leh mar haddii rasuulka aad khilaaftay calayh salaatu wasalaam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii Nebi Maxamed idin siiyey ee diina qaata, wuxuu idin diidana ka taga. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim buu Allah yidhi aayad Qur'aan oo kale. Allah wuxuu yidhi ha ka digtoonaadaan kuwa Nebi Moxamed khilaafaya sala allahu alayh wasalam, amarka nebiga jebinaya, shareecada nebiga garab maraya, ha ka baqaan oo ha iska ilaaliyaan, ha ka digtoonaadaan inay ku dhacda adduunyada fitno. Wuxuu yidhi Axmed binu Xambal aayadda markuu fasiray, waa shirki, inay shirki ku dhacaan, aakhirana cadaab kulul ay mutaystaan. Waxaa laga yaabaa in lagu halleeyo oo khilaafka aad nebiga khilaaftay shareecadiisii Allah inuu kugu halleeyo ayaa laga yaabaa. Allah baa sheegay, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen buu Allahna sii leexiyey subxaana wa tacaala. Marka haddaad cagta la weydo dariiqa Allah subxaana wa tacaala dankaa geli maayo, hal Allah halkaad ku halaagsamayso waa ka rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam. Camal waliba wuxuu leeyahay firfircooni buu nebigu uhi, likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Camal waliba firfircooni buu leeyahy, firfircooni waliba daal baa ka dambeeya. Qofkii daalkiisu ku dhammaado ee ku soo gebagaboobo sunnahayga waa iliibaanay buu nebigu uhi. Qofkii sunnahayga waxaan ahayn iyo dariiqayga waxaan ahayn oo bidco ah ku gebagaboobana, Ilaahay dan kama galo, toga iyo dooxa uu ku halaagsamaya kuu doona ha noqdo. Allah dan kama galo subxaana wa tacala, cinda Allahi karaama kuma leh. Maxaa yeele Nebi Maxamed qofka karaameyn waaye falaysa cinda Allahi bimukaram, alla agtiisana maaha mid la karaamaynayo. Marka arrinka noocaasiya waa inaan loo daymo la'aan. Qofku cibaadooyinka uu ku dadaalayo waa inuu hubiyo inay waafaqsan tahay Nebi Moxamed dariiqiisii calayh salaatu wasalaam iyo in kale. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alhuda والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح شأننا كله يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أمة خير وبركة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف الناهين عن المنكر يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا واحقن دماءنا، اللهم ألف بين قلوبنا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا من بركات السماء وأخرج لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.